Ugu horreeyay nin Axmed Faarax uu ahaa.
Guddoomiyihii ugu horreeyey.
Ee xisbi ee Wadani.
Waan gartay.
Weligaa maad is leedahay?
May.
Caawiyaa garee, bal halkaa kusoo qora guddoomiyihii ugu horreeyey ee ururkii Wadani.
Haa.
Bal dadkeena weydiinaya, bal bal waxba mudageli, yaa garanaya guddoomiyihii ugu horreeyey ee ururka Wadani?
Ina Miro Waqaf way soo qorayaan. Ina Miro Waqaf way isku dhaceen oo way kala tageene.
Waa runtood.
Runtood baa?
Ha.
Aadan Mire Waqaf.
Ha.
Allah u naxariisto.
Waa ninkaa reer Beniin baa markaan u cid ka soo baxnay isagaa teetarkii u sarreyn oo ahaa.
Waa miyaynay laba qolo u kala jabin oo aynay isaga isgudoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro aynay kala hadhinba, saasaan moodayay.
Markaanu u cid ka soo goosannay, isagu wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii UCID ee Faysal ku xigay.
Si wacan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina wuxuu ahaa xogayaha maaliyadda ahna xogayaha arrimaha dibadda.
Si wanaagsan.
Isagaana hogaaminayay markaasoo noogu title sarreeyey. Ina Uur Cadde oo Sacad Muusena wuxuu xogayahii guud.
Waan garta.
Ma Axmed Miro Waqaf baa na hogaaminayay. Waxaanu u dooranay markii aanu ururka aasaasnay. Magacan Fafagaash laydhaa waxaa iska lahaa nin Muuse Caro oo la yidhaahdo Axmed Fafagaash ayaa magaca Wadan iska lahaa.
Waan garta.
Shimbirtana waxaa iska lahaa nin la yidhaahdo Cali Siciidahoo la yidhaahdo, allaahuma salli calaa Maxamed, Mustafa Xuduro, imika Kulmiye isaguna ah, Kulmiyaha dhacay buu haaye. Oo qoladii naga qaxday buu ahaa.
Ayuu noqday.
Calankan Wadanina anigaa iska lahaa.
Maasha Allah.
Qof igu qabsan karaa ma jiro.
Waa bal ka wareynaar, waa taariikh dheer.
Marka Axmed Miro Waqaf maalintaas markaanu hawsha matalaynay, waxaanu tagnay dhakhtar la yidhaha Xabiib Xanaan, gabadh Samaroona iyo nin Samaroona lahaa, dhakhtarka Hargeysa ku yaala. Waanu dhuumanaynoo beer dambaanu ku soo aasaasnayba ururka Wadani.
Waan garta.
Marka Axmed Miro Waqaf baanu u doonay guddoomiyaha kumeelgaadhka ah. Intii aan tartankii la gelin guddoomiyaha rasmiga ah ayuu Ilaahay geeridiisii keenay.
Isagaa
Allaha u naxariisto, nin aada u fiicanna wuu ahaa.
Haa, nin wanaagsan buu ahaa. Haa, waan garanaya.
Markii aanu galnay haddana shirkii de waxaan u dooranay guddoomiyaha dhabta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Haa, mar buu maayir ahaa, Burco ka ahaa.
Axmed Miro Waqaf maayir buu kasoo maray Burco, waa run. Sidaasoo horta ururka Wadani
ku noqday.
Waxaa jira guddoomiyaashii xilligaa gobolada noo ahaa ee xisbiga Wadani kusoo biiray. Ceergaabo waxaa noo ahaa ninka la odhan jiray iminka Rajo wata, Ina Daamur.
Ina Daamur.
Wuxuu ahaa Cabdilaahi Dahab baa la yidhahdaa hadda.
Hadda Cabdilaahi Dahab buu la baxay, haa.
Cabdilaahi Dahab wuxuu ahaa guddoomiyihii UCID ee gobolka Sanaag.
Si wanaagsanna.
Axmed Muumin Seed malaa isna waad maqashay.
Axmed Muumin Seedna waan garanaya, haa.
Wuxuu ahaa guddoomiyihii UCID ee gobolka Awdal.
Si wanaagsan.
Guddoomiyahan golaha dhexe ee iminka xisbiga Wadani, Cismaan Afgaab, isna waad garanaysaa.
Cismaan Afgaab, haa, halkan uu noogu yimi Beredweyd, waan garanaya.
Isna wuxuu ahaa guddoomiyihii UCID ee gobolka Togdheer.
Haa, si wacan inaade.
Waa iminka ikaadi nin la odhan jiray walba Hebel Leere, isaguna gobolka Sool buu ahaa.
Okay, isna reer Sool buu ahaa.
Reer Sool buu ahaa. Nin la odhan jiray Arab ahoo Shiine Idris la odhan jirayna xilligaas wuxuu noqdaa ahaa guddoomiyihii UCID gobolka Maroodi Jeex isna ahaa. Mar Berberana nin Ciise Musaab ahaa isaguna. Horta baashuba saas ahayd.
Saasay u dhisnayd.
Waxaa laala wixii guddoomiye ahaaba waxa kusoo biireen ururkii aanu samaynay xilliga ah.
Aad samayseen. Maanta sidaad u aragtaa, Mujaahid, xusbigii?
Waxaa kaloo kusoo biiray 32 xildhibaan oo UCID ka soo baxay.
Oo idinkiida ku soo kordhay.
Oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo baarlamaanka guddoomiyihiisiina day ku jiro.
Haa, iyagoo wada socday idiin wada yimi.
Cabdiraxmaan de isagu xisbigana u ahaa, laakiin markii la sameeyey 32 xildhibaan oo kale Nin Faarax Dheere la odhan jiro, Allah naxariistee.
ayaa yimi. Wuu dhintay.
Weliba raggina asaasay nin la odhan jiray Nala asaasay xilligaasoo Cabdiraxmaan, waxaan oran jiray Cabdiraxmaan Hebel Ducaale oo PhD order sitay beeraha oo reyonisa, waa raggii nala asaasay.
Haa, waan garanayaa.
Cabdiraxmaan Dheere.
Cabdiraxmaan Dheere, haa.
Nin iminka Jarmalkaa idinla joogo oo iikaadi aniga talo ninkii kumaan odhan jiray rag dee rag iminka waan waday loobay in adeero.
Haa, dee waqti dheer baa kasoo wareegay.
Nin Ciise Muuse oo Siciid Gowsa weynin odhan jiro oo dhintay. Raggii asaasayaashii.
Way badankoodii dee, haa, waqti dheer baa ka wareegay.
Ma tiri karo Saleebaan Diiriye, ninka la yidhaahdo Saleebaan Diiriye Bare.
Saleebaan Diiriye Bare, haa, Burcaan isku garanayna.
Saleebaan Diiriye Bare. Bismillah, war raggii dee iminka haddaan wallaahi maba tirin karo ina Buubaa.
Hadda waa xildhibaan Saleebaan Diiriye Bare.
Waa xildhibaan, saaxiib baanu nahay, waa xildhibaane. Aniga weliba waa walaalkay dhabahe Saleebaan Diiriye Bare.
Walle.
Markaa doonin ree ilaa baan ahay.
Haa, wallaahi raggeedii baa tahay.
Markaan iyo dagaal inaad maxaanu dagaal soo marnay, wallaahi wadani waxaanu dagaal u soo marnay.
Horta iminka maadaama dee xisbigii aad samayseen ama ururka waqtiga aad samayseen
Allah u naxariista Cabdilaahi Siciid Dheere. Wuxuu ahaa ninkii gaadhigu la dhacay isagii Cali Xaaj Cali Maxamed. Gaari baa la wada dhacay Cabdilaahi Siciid.
Ninkii Cali magaciisa muxuu ahaa? Ma naanays buu lahaa soo maha? Naanays.
Wuxuu Cabdilaahi Siciid Dheere. Allaha u naxariista, nin baa xusuusiyey, waa nin ciidagalaa dhamalyo reer inuu ahaa waan jecelahay. UCID wuxuu noo ahaan jiray guddoomiyihii degmada Maxamuud Haybe ka soo bilaabay. Cabdilaahi Siciid Dheere. Gaari baa la wada dhacay isaga iyo Cali Xaaji Maxamed. Waa ninka isoo qoro soo saamahayn, nin gaadhigaasu ku dhintay, Allaha u naxariisto.
Allah
Waa ninkii u horreysay ee ururkii Wadani naga dhintay buu ahaa.
Haa, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Berigaa waan garanayaa doorashooyinkii horena iyagana saasoo kale niman siyaasiyiina ku dhintay. Oday Siilaanyo, berigii Siilaanyo soo baxayay.
Dee wax ku dhintay Cali Maarshaal iyo dee Maxamed Xaashina waa kii dhaawaca weyn gala, Allaha u naxariista isna.
Cali Maarshaal, Cali Maarshaal. Isna Allah u naxariisto, haa, waan xasuustaa. Wallaahi mujaahid, waqti badan oo waxa weeye qiimihiisa iyo sharaftiisa le baad usoo taagnayd, maadaamaad maanta ururkii aad gacantaada wax kaga aasaastay.
Ninka horta maciyaar baa haystaa. 2002dii baan ururadii ugu horreysay shirweynahoodii baa xilkii u horreeyay lii dhiibay.
Asad iyo de beriga anagu waktigaa waanu yaryarayn, laakiin waan xasuusanaya, waan garanaya Asad iyo Kulmiye iyo markay ordayeen.
Faysal Cali Waraabeyntu khayriyada ka qudbadeeyey.
Haa, UCID iyo.
Inan yar baan ahaa lafteegu ayuu khayriyada ka qudbay. Cajad waan kusoo diray Faysal oo leh haddii Hargeysa ay ii joogaan 20 gaaxnug yaro oo keliya waan ku guulaysana Hargeysa. Waa doorashadii 13kii markaa ololaha la geliyay golihii deegaanka ayuu khudbadaa jeediyey Ilaahaygoogii.
13kii.
Markii aadu ma garanay 13kii, 12kii dabe, 12kii dabeeqadeedii.
Meelahaas ahayd. Haa, meelahaas ahayd.
2002dii dabeeqadeedii ba ahayd.
Maanta odaygii tolow dee waa malaabahalkiisii sii daayey buu ku jiraayey. Odaygaan iyagu in meel uun dee loo yaraa waxeeyaa malaa iska qurux badnaan lahayd sida karaamadu ku jirto.
Dee wasiir ma u dhiibnaa?
Niyo wasiir dee malaa hadda qaban kari maaye, meelaha kale guurtida iyo meelaha hadduu kolley inkastoo dee nin aan u malaynayo kursiga dee la qabsaday yahay.
Wareedhe meelaha qadaadweynta, war meel qadaadweynta ka caayanu dhiibaynaa.
Dee haa, anigu taasaan ka hadlayaa soomaa.
Wasiirka warfaafinteenu dhiibaynaa.
Meel uu dee ma garanaysaa wixiisa ka rito.
Maya, inaadeer wasiirka warfaafinta
Ilaahay golaha guurtidu kusoo bixi lahaa anigu markaan indheindheeyey.
Halkuu kusoo baxay baa tiri?
Golaha guurtida.
Maya, meel uu afhayeen ka hadlo wasiirka warfaafinta oo kale. Oo maalin walba oo soo fadhiista maalintii 80 jeer qadaadweynta.
Inaan haye dowladdu waxaanu rabnaa inay noqoto dowlad isla jaan qaado oo wada ordayso oo dee dalka wax u qabato oo aan dee kala dhicinoo, laakiin dee nin weynoo
Wallaahi Faysal loo taag heli maayo.
Faysal nin loo taagelaya ma?
Wallaahi loo taag heli maayo isna waa
Isagaaba wasiirnimadaba ku qanacsanba, wuxuu kugu soo tuurayaa caagadii isaga laftigiisu. Marka nin dambe oo caaga tuuro uma baahnin, waxaynu u baahannahay dee rag waxqabad loo dalka hoosu dhac weyn baa ku yimi oo kor u soo qaado oo dee bari iyo galbeed isu keeni karaya ayaynu u baahannahay. Midda kale raggii waxtarka haaba dee xisbiga inay isugu yimaadeene Sidee xilalka loogu kala dhiibayaa? Bal haddaynu arrintaa ka hadalno. Kolley
In adeero, anigu berri baan horta islaa clipka ka hadal.
Si wanaagsan.
Waxaan islaa ka hadal qof kasta oo xisbigan ka mid ahaa. Anu maalintii Wadani la aasaasayay laba baloodho masalaha baan iibiye, wallahi inaan been kuu sheegahay. $500 baan isku xukumay, laba baloodho waxaan iibiyey 2500 aan aniguna dhiga.
Rijaal.
In adeer, waxa weeye waxaan islahaa aroorta inaan ka hadlo, waad iga soo hunqaacisee. Berri baan ka hadlayaa. Nin kastoo xisbiga isbedel dooni hadduu xil doonayo, xil ma helayo nin kastaaba.
Waa raganimo.
Waxaynu soo halganay, farteennaa ugu soo codaynay, halganka dheer u soo galnay inaanu helno Somaliland la wada leeyahay oo cadaalad ku dhisan oo loo siman yahay.
Raganimo inaadeer.
Inaadeer, berri baan clipkaa ka hadli doonaa. Qof kasta oo ka qadow, waxaad ku qanacdaa inaad heshay Somaliland loo siman yahay.
Maasha Allah, maasha Allah, waa sidaa, mujaahid.
Haddaan anugu ka qado caawa xilka, inaan aroorta hadla maha. Waan ogahay clipkayga way u qorshaysay, berri baan ka hadlayay.
Very good.
Dad badan baa hadli doona oo doona ciraana xumeeyey, intaasaan loo soo halganay.
Haa, mujaahid, goormaa laga yaabaa inaad soo geshid haddii Ilaahay ka dhigo? Xilligee?
Berri Off baan ha, berri waan soo gelaya. Ilaa waa clipkaygii ugu dambeeyey, waan soo gunaanadaya. Mar haddaan guulaysta clipkayga berri baan kusoo gunaanadaya. Live dambe iyo wax iyo TikTok dambe igama arki doontaan.
Haa, inkastaan lagaa maarmayn oo anigu aan dee xaqiiqooyinkaaga iyo sidaad dee bahasha dadka ugu dhigtid aan dee iska jeclaynoo dee in lagu waayaa ina wanaagsanayn, haddana haddaynu muxaafid noqonnay, dee waxaa wanaagsan malaha inaana dadka ka tegin, inaad marba dee wixii jira uun usoo gudbi sida xaqiiqooyinka.
Maya. Anigu horta run baan idiin sheegaya, aroorta berri toole clipkaygaasa ku jirtaa, waa gunaanadkaygii.
Good.
Waxaan soo halgamayay 2002-dii, imsaa ka dambeeyey 22 sano. 22 sanaan mucaarid ahaa. Saddex madaxweyneha la dhacay horta aniga. Faysal laba jeer buu ila dhacay.
Waan gartay.
Cabdiraxmaan Cirana mar buu ila dhacay.
Waxa weeye waa saddex.
Waa markii afraad baan guulaystay.
Haa, markii afraad baad guulaysatay.
Inaadeer, waan soo daalay, run baan kuu sheegaya.
Wallaahi Mar Afar jeer ba dhacday waa daashay, saddex jeer ba dhacday waa daashay.
24 saac waa qayliyey.
Si wanaagsan.
Inaadeer, intaasba waan qaylinayo, bare bulsho dambe ma soo geliyo mar hadduu Cabdiraxmaan guulaystay. Xilna kama rabo.
Very good.
Waxaan ka rabaa uun Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Somaliland la wada leeyahay muraada ka daawado.
Waaba intaaba inaadeer intaynu u dooranayna waa intaa.
Muraada ka daawado.
Very good.
Intaasaan ka rabaa oo Ilaahay igu ogyahay.
Wallaahi waa rijaalnimo inaadeer. Annaguna dadkii isbeddelka inaadeer qaybta ka ahaa baan ahaa ee taageeray Cabdiraxmaan Ciro. Weliba anigu ururkaa ka ah baanu wadanayo, haddana waxaanu ku taageernay niyow wax dad gaarihi leeyihiin ama jeegaan ama giraan ama balaayo kale loogu yeedho, waxaa ka qurux badan Somaliland la wada leeyahay oo qurux badan. Somalilandta la wada leeyahay baynu haddaba maanta dee wadadeedii haynaa.
Laakiin aan waxaan yar jecelahay, ma taqaanaa? Wallaahi been kuma sheegayo.
Si wanaagsana.
Somaliland ha la wada lahaado.
Good.
Wax allaala waxa qaranka kusoo xadgudbay inaan dacar cabsiyaan jecelahay.
Dee taas waa mid dinaar dee aad u dhalatay oo qof waliba uu dhashay oo dalkiisa.
Anuu waxaan isleeyahay taliye qarsoonba haddaa doonto noqo, dacar cabsi. Liin baa la odhan jiray, waa la cabsiiyey. Ka Somaliland kasoo horjeesta dacar cabsi.
Waxa weeye dadkii Somaliland
Laakiin caawa kaa qosiyaa. Inaadana waa maxay qoladii Kulmiye reerka doonaan ha ahaadee, waa maxay calanka buluga caawa wada qaateen?
Earo waxaa la yaabi jiray berigay odhan jireen qoladii Garxajiska lagu eedeyn jiray, la odhan jiray calan yar bay sitaanoo wa kaasoo waa kaasoo ayagaa
Oo inaadeero kaalay, horta 3 cisho gudahood ma kusoo afjarantay beentii reer? Aduu nin habar waxaan filaya nin reer Aniguna nin Arabaan ahay.
Habar jeclaa baan ahay, Musaaba.
Inaadero, beentii tolkay laynoo sheegay nagu lahaa Garxajis baa Soomaali weyn doonaya, oo soo kuwan 3 cisho gudahood bay ku qaateen. Garxajis 30 sanaynu aabaysan, 94-ka war iskugu tagnay, soo ma ahayn?
Dee miyaad ma weligaa ka maqashay haddana iyagoona waa la isugu kaayo tegey iyo meelaha la fadhiya?
Ilaa 94-kii iskugu tagnay ayaa weliba lagu tacaadin oo ku lahaa weliba Soomaali weyn weeyaan.
Reer Shixisxaaq anigu cid ka gobsan wallaahi garan maayo, sababtuna uu deynaa ninka gobonimadiisa waa loo qiraa.
War ninkaagaan Habar Jeclo, idinkaa reerka hayn jire oo waa maxay 3 shan gudahood ba calankii ku qaateen?
Dee inaan anagu waanuba yaabnayoo iminka waa u qaadan la'a. Annagu dee niman bahasha annagu anagii mar dhacnay si aad ogtihiin. Haddana markii aanu dhacnay ismaanaan dhiibine, waxaanu nidhi halkaa ilaa aynu gaadhno iyaynaan fadhiisanin.
Warba
Imika 7 sanay hayeen, 7 sano.
Somaliland sita ayuunbaa waxaan arkay caawa iyagoo barhna calankii tuuray oo sawiradooda saartay, barhna commentiga kusoo qorayaan calan yaro buluuga wada sitaan commentiga.
Walle iyo bille, anigu reer Somaliland markaan saa u indhiidhiyay, weliba reer Shixisxaaq eegay, reerkaa Arab la yidhaahdo iyo reerkaa Garxajisuun baan anigu gobonimada siiyey. Sababtuna waxa weeye inaar way caddahay oo reerna intuu dhacay dhacay ayuu dee samray intaas iyo dhowr iyo intuu sugayeen waad ogey, 30 sanay hadda sugayeen. Qolana weli waa taasoo dee raadkiisiiba ma hayaan, waana gobonimada la isdheer yahay. Markaa inaadeer waxaan isleeyahay reerka reerkaa ku xigaana insha Allahu ee tartami doona ee waxa weeye meesha usoo tartamayaana kolley un reerkaa Arab weyne.
Dee imika anaga qolada Arab laftigeeda waxaa odhan mataqaanaa.
Haa, samirka barta.
war imika Markay Garxajis ha ka yidhaahdaan. Clip baa waxaa jiray labadii aan duubay sanad iyo barhka horow.
Si wanaagsan.
Markii doorashadii waxaa la asteeyey.
Si wacan inaar.
Clipkaasi wuxuu ahaa aad baa loogu soo celiyay bara TikTok. Waxaan Isaaqa dhabtii waa Habar Jeclo.
Sax.
Wiilaha Isaaq waa Habar Jeclo. Ciday soo bixi kartaa ee madaxweyne noqon kartaa, cidda doortaa waa Habar Jeclo.
Si wanaagsan inaar.
Clipka aad baa loogu soo celceliyaa.
Haa, waan arkay, aniga laftigaygu waan arkay, baraha bulshadaan ku arkay.
Ha, baraha bulshada aad baa clipkaa lagu soo celceliyaa.
Si wanaagsan inaar.
Runta clipki waanu rumoobay.
Waa maanta xaqiiqadiisii
Cidday Habar Jeclo raacda ayaa dalka madaxweyne ka noqota.
Si wacan inaar.
Waa dhiiggii Isaaq, waa xiniyihii Isaaq, waa eryada habeenka berigaas lahaa.
Haa, wallaahi haa, waxay malaa 21-kii miya meelahaas.
Marka imika annaga qoladeedii Arab laftigeesu waxaan imika taaganahayba. Ana calaa ku yeela Habar Jeclo doorka dambe nasaara aabihiina kada waaweyn ka wase.
Dee inaadeer waaba sidaaba, waaba sidaa.
Waryaa na yar saara inaadeer mar kursiga inaan ku fadhiisano na yar saara.
Inaar cid idinka mudanoo meeshaa malaa aynu saarayna.
Waryaa Habar Jecloy, Habar Jecloy, berbay malaa'igteedi ka dhigtay kursi dambe weydiin mayno, cidna ma saartaan, beenaalayaal baa tihiin, munaafiqiin baa tihiin. Annaga Habar Jeclaana saaraysa, wallaahi wallaahi habar walba waa tolkay. Inaadan intaa been baa noo sheegaysaan weligii inaadaan macal maayar yaro Hargeysaana saari karin. Ardo nagala taga bahasha wartaas. Waryaareen Habar Jecloy, isku soo isku dhiig mayna ahayn. Waar bahasha idinkaana saaraya.
Waar horta soo tolkeen maynaa saarin oo iminka kursiga kuma fadhiyaa.
Annaga reer baa been noo sheegay, quful baanu ku xidhnay, qufulkiina Ciraa naga jabiyey.
Sax.
Cabdiraxmaan Cira, qufulkana mataankaaga ka jabi. Reer baa meel lagu xidhay, aan meel la noo dirin, meel allaala meel ay noo diraan ma jiro. Xildhibaankayga way ridaan, maayarkayga way ridaan. Caraboo sacabka noo tuba, annagu aanu qadayno markaanu daankayagu iscalaanino dam dham aanu xamiidka cunayno. Caraboo sacabka noo tuba idinkoon qadayn.
Waar nin baa ugu dhow meesha inaadeer haddaynu.
War Habar Jecle cid nooga dhow ma jirto. Mar hadday Habar Jecle madaxweyne saarayso, Habar Jecle cid nooga dhow ma jirto oo isku dhiig baanu nahay.
Wallaahi inaadeer waa idinku tuuraynaa annagu.
Iga walla iyo xadigii Ilaahay tolkay waxaan leeyahay inaad
War annaga niyo nimankaa waxaan leenahay war dhagaxaa laydiin soo dhiidhiibayo inuu naga ilaaliya.
Laakiin mataqaanaa tolkay, waxaa igu yar dheeraanaysa intaan jid dagaagayga wax u sheegayo.
Wallaahi way kugu dheeraanaysaayo dee balaayo kalaasaa u dhex yaacaysa.
Digsi xagata badan baa dhagax loo soo dhiibayaa ee digsi xagata badan intaan wax ka dhaadhicinayo way igu dheeraanaysa. Garxajis Habar Jeclayba noo yar sabra intan Carabna ha u qabanina. Waa digsi xagato, waa kuwii malaa'igtu ka degtay. Waxay ka yimaadeen guryo wada ooman, waxay ka yimaadeen lodaa ka haraaday, waa dad lodu ka haraadan tahay, sacaa ka haraadan dad.
Warma ninka ku wareegaalaysanaya, nimanka ku wareegaalaysanaya inaad nin geeri ku timi oo waxa weeye aan dee ma garanaysaa xaaladiisaba Ilaahay og yahay. Waa ninkani inaadeer wixii ummadaasi kala heshay uunbuu isaga iyo komishinka kaleba ay odhanayaan hebello waxaasuu helay, kaasina waxaasuu helay.
Wareedhe.
Yaa.
Waa run ma kuu sheegaa?
Hadday sidaa macal u jeedaan, anigaa kelmad u sheegaya.
Sax.
Guddoomiyuhu Hargeysu qaabilsanaa ee Arabna xubin baa kaga jirta. Xubintii Arab Ceergaabo waa xubinta u sarisay qaabilsanayd.
Si wanaagsan.
Tolkay waxaan sheegayaa, intii aan doorashadu dhicin komishinka waxba kama sheegi jirin. Weliba qoladeeda mucaaridka waxaanu odhan jirnay, ila Ilaahay baa runta jecele, guddoomiyuhu xisbiga Kulmiyuu ka soo tirsanaan jiray.
Baladadaynaade.
Waxaanu odhan jirnay weliba golaha dhexe Kulmiyuu ka tirsanaan jiray.
Bal ka waran.
Bal cilmiga Ilaahay, isagiiba Hargeysa kusoo hadhay, shan lixdii kale gobolada kale u baxeen.
Baleega daynaade.
Marka waxaan la yaabanahay qoladii Kulmiye ee ninkan lagu nisbeynaya lalahaa Kulmiyuu ninkan kasoo tirsanaan jiray. Dee horena Kulmiye waa kii ka tirsanaan jiray, laakiin nimka dhaartii la mariyey ayuu ku dhaqmay.
Very good.
Dhaar baa la mariyey.
Saxinaade.
Reer Kulmiye waxaa doonayeen inuu.